Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa kormeer shaqo waxay ku tageen xeryaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha iyo agaasimaha ayaa deegaanada ay kormeereen waxa ay kala yihiin degmada Afgooye, Haanta Dheer, Lambar 50, deegaanka Bariire oo dhammaantood saldhigyo ciidan u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa ka warqabka xeryaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Duwaa Yuusuf Raage ayaa waxa ay kormeereen xerada deegaanka Bariire oo ay kula hadleen ciidamada, islamarkaana ay ku booriyeen ciidanka ku sugan halkaasi sida ay qaranka ugu qidmaynayaan, islamarkaana ay uga difaacayaan dhagaraha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa kormeeray dhismaha cusub ee ka soconaya buundada deegaanka Bariire oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay dabayaaqadii 2017-ka ay qarax ku gooyeen, iyadoona haatan buundada deegaanka Bariire ay marayso meel gebageba ah.